Labadii calafku kala geeyey ee oraah murugo leh ka turjumaysa. Jacayl ama xiriir burburay laba qof oo isjecel, balse duruufuhu kala geeyeen wax ka saameyn badan ma lahan. Labadii calafku kala geeyey sheeko jacayl oo murugo leh. Cabdiraxmaan iyo Hani waxay ahaayeen laba qalbi oo aad isugu dhow, sidii laba xidig oo kale. La'aantiis ama la'aanteed ma uusan seexan jirin Cabdiraxmaan inuu la hadlo Hani. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa riyo ah inuu dalka dibaddiisa wax ku soo barto, wuxuuna jeclaa inuu diyaariyo dhakhtarnimo, halka Hani ay jecleed inay noqoto macalimad ama macallin jaamacadeed. Waxay isku qaadeen jacayl xad dhaaf ah. Waxay isku ballansadeen markay waxbarashada dhammeeyaan inay isguursadaan. Laakiin nasiib wanaag, Cabdiraxmaan ayaa dhoofay dalka Hindiya. Cabdiraxmaan markuu dalka Hindiya dhoofay, Hani wuxuu ku sasabay ama ku sirsiray, "Haniyey, waan soo laaban doonaa. Hal sano oo keliya ayaan kaa maqnaa doonaa, Haniyey." Laakiin Hani way aaminta, waxay tiri, "Cabdiraxmaan, maadaamaad hal sano keliya ii soo laaban doonto, wuu ku sugi doonaa, ha ka welwelintaas." Cabdiraxmaan wuu baxay, wuxuu aaday dalka Hindiya. Hani way sugtay, hal sano way dhammaatay, wax isbeddel ah ma lahan, soo laabashana ma lahan. Hani 2 sano ayay sugtay, sanad kale ayay u dartay, laakiin wax soo laabashaa ma lahan. Hani haddana sanadkii saddexaad ayay mar kale Cabdiraxmaan sugtay, laakiin wax soo laabashaa iyo wax hadala midna ma lahan, oo hadalkii ayaaba yaraaday. Hani waxay sugtaba, dhegteedu u taagnaataba, maalin maalmaha ka mid ah waxay maqashay Cabdiraxmaan inuu guursaday. Hani aad ayay u murugootay, caloosha ayay ka oysay, si aad ah ayay u xumaatay. Waxay u dirtay calafkaygii warqad ayay u dirtay, u qortay. Waxaa ku qorayd warqadda: "Calafkaygii xumaaday, Allaha ku barakeeyo. Waxaa tahay calafkaygii aan sugayay iyo hamigaygii inta badan, laakiin waad xumaataye, Allaha ku barakeeyo." Cabdiraxmaan wuu walwalay eragaas markuu arkay. Run ahaantii isagoo ilmeynaya ayuu wuxuu yidhi, "Gacalisadaydii Haniyey, waan soo laaban doonaa, ama noloshan hadda ku jiro maahana mid raaxa leh." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabbi yasir walaa tucasir. Nagu soo biir haddaad xiisayso sheekooyinka cajiibka ah.